Waxaa idiin sheegayaa, aniga dee Balligubadle waa magaaladaydii. In badan baa laygu canaatoo la yidhi, "Maxaad Balligubadle u tagi weydey?" Waar horta Balligubadle anna waxaan idhaahdaa waa isku dambaynaynaa oo baalka ee dee inan dadka kale horta bal dadka kale inaan wax weydiisto oon dadka kale dhex galo oon dadka kale wax ka soo helo ayuu dee baalku wax ku noqonaya. Sidaa aawadeedu baan anigu ugu maqnaa. Rajo wanaagsanna weyn leenna, way fiicantay. Waxaana idiin sheegayaa, waan maqlay in dadba ay idiin yimaadeen niman siyaasiyiin oo deegaanka sheeganaya, ay idin yidhaahaan waxa la yaalo wax ururaynu leenahay ma jiro. Dee maanta waa u arkaysaan inaynu leenahay iyo kale, horena waa u arkayseen. Ninka rumaysteena waxaan u malaynayaa dee nin marmarsiiya doon buu ahaa, marmarsiiya doon buu ahaa, wax la rumaysta may ahayn. Raggaa waxaa idiin sheegayaa waa rag maalin walba nin aanay garanayn intay raacaan bay beritana haddana ay aad u ammaanaan, ayay haddana berita ka soo yaacayaanoo markaasay haddana ay caayaan kii ay shalay haddana ammaaneen. Markaasaa maalin walba iminka waxaa la saarayaa, waxaa leeyahay shalayna waxaasuu lahaa, maantana waxaasuu lahaa. Waa dadka noocaasa, inaguma jiraan. Mana anigu intaana u dhaafi maayo, laakiin wixii danteenna ku jirto inaynu wadano weeye. Ururka Horseed taageero badanna uu leeyahay, dad badan baa ina ogol. Innagana waxaa inoo ballanaa inaynu ururkaa xisbi ka dhigno, inu xisbi u soo saarno ayaa inoo ballanaa. Balligubadlena anigu kaysaa sheegee cid kula tartami maayo. Balligubadle waxaa la yaalo waxa dadku ay ka faa'iidaystaan anigaa dhisay. Ninka igu qabsanaya ay yimaado, amba caafimaad ha ahaato, amba education ha ahaato, amba okra ha ahaato, amba ha ahaato maxaa la yidhaha jeelka ha ahaato, amba xanaanada ha ahaato, amba kastamkaa jira ha ahaato. Kastamka annagaa keennay, markaan joognay baanu keennay. Ma aha wax cusub oo iminka laydiin keenay. Daar yaroo cusub baa laga agdhisay. Wax alliyaalo wax lagu kordhiyey anu waan garan waaya. Daar yaroo dawladdu leedoo iyada ninka u shaqaynaya u galo mooyaane, wax ummaddu ka faa'iidaysato lagu daray ma hayaanu, mana jiraan runtii. Markaa cid igula tartamaysaa taasi ma jirto. Nin aan gambo u qabanna oon maalinna koob yaa waraabinna, dee ninka codkiisa siinaya isaga jirtaa. Taasina waa taas weeye. Wakhti baynu ku jirraa oo milic, dad badanna wayna dhex yaacayaan. Ninkii waxaa dee la daadinaya dalka laga xaday, ninka daadinaya dee idinka amale ka qaata, laakiin halkaad ku ridaysaan waa halkeenna, waa halkaynu isla ognay. Marka waxa weeyaan meeshanna anigu halkankii ka sokow tacab badan baa iga soo galay. Wasaaradda gaashaandhigga aniga dhismaheeda ku lahaa sabab intii aan joogay baanay unkantay. Waan garanayaa maalintii laygu wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga, gawaarida tignikaa nin waliba gurigiisu habeenka hordhiga jira oo ku seexan jiray. Annagaa Ilaahay nala qabtay oo ka fadhiisinay, aniga rag kale oo ila shaqaynayay ayuu Ilaahay nala qabtay oo iska fadhiisinay. Markii dambena waxaan u wareegay gaashaandhigga dibadejinta. Maanta dalka waxaan ku soo celinay qaxoontigii dibadda joogo o dhan. Meel kasta oo ay ku noqdeenna waxaas baahiya asaasigaa baanu ka dhisnay. Dalka maanta waxaan ku faraxsanay degmo kastoo dalka ah in waxqabadkayga uu yaallo oo saaxiibba ku leeyahy oo cid iyo ogan ku leeyahy oo cidila shaqaynaysaa ku leeyahy. Xisbigeennuna maanta, ururkeennuna Sool mooyaane oo dee Caynabaa Soolla ka wakiila, gobol aanu oolini ma jiro oo aan cidi u joogin oo aan looga shaqaynayni ma jiro. Insha Allah guul baynu rajaynaynaa. Saasaa inoo ballana inaynu soo saarno Horseed ayaa inoo ballana.